Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Shalana waxa waaye dadka qaar aa dhahaya codkaaga waa gaaban yahay, jawi qabow ah waxaan ku dhahay aa jiray, soo iima suurtageli karin muuqaal inaa xilligaas inta soo fadhiisto idiin duubo. Marka hadduu codkayga shala gaabnaa ku raali noqda. Sida aan hore idinkugu sheegana, ballanteenuna ay tahay qofka ugu soo horeeya ee commentiga ayaan biin ku qaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qofkaas ayaana magaciisa qisada ula bixi doonaa. Maanta waxaa noo soo hormartay Fardowsa. Fardowsa ayaa qisadeenu ay ku soco doontaa. Waa qiso marna dhiirigelin xambaarsan, marna cashir iyo cibro wadato. Waana aan jeclahay marka aan idiin soo bandhigo, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, qof karti badan oo duruufaha nolosha si aqliyeysan uga gudubtay, oo waxaan ku dhahay si kastoo loo ciilay karti iyo maxaa la dhahaa awood yacni la soo baxda. Qisooyinkaas aadaan u jeclaha ani, waxaana laga qaadaa dhiirigelin. Midda kalena qisooyinka wiilasha ma ahan inaa iska yani daayo. Waxay dhahdeen cadaalad samey, wiilashana qisooyinkooda noo keen, ayagana waa aan keenaa insha Allah. Waa aad mahadsantihiin. Qisada aan maanta noo wado ee aan ugu magac daray Fardowsa. Fardowsa waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo hooyadeed iyo aabaheed keli ku ah. Ilaahay qadarkiis ayada markii ay dhaleen aabaheed iyo hooyadeed wax ilmaha uga dambeeyey malahan. Waxay noqdeen qadar Ilaahay dad aan ilmo kala dhalin. Laakiin Fardowso maadaama ay gurigooda keli ku ahayd, waxay ku soo kortay nolosha midda ugu dalacsiinta badan. Hooyadeed iyo aabaheedna waxay ahaayeen dad Ilaahay dhaqaale siiyey. Waxaa la gee jiray iskoolka iskoolka ugu fiican, waxay xiro jirtay dharka dharka ugu qaalisan, waxayna ku nooleed nolosha nolosha ugu quruxda badan. Aabaheed faamilkiisa waxay dhihi jireen, maanaa kala guursatid, maa ilmo kala dhashid, halkan gabaroo naagtan kuu dhashay maxaa kugu koobay? Laakiin wuxuu dhihi jiray, Ilaahay hadduu noo qadaray in halkan gabar uu nagu irsaaqay, anigii xaaskaygu ma rabo inaan naa kalena soo dhexgeliyo, in aan kala tagno, in buuq iyo barbaleen oona soo dhex galo. Xaaskayga waa ku iimaan qabaa, noloshaydii halkayga gabar waa ku iimaan qabaa. Saas ayuu dhihi jiray. Halka hooyadana la dhihi jiray, ninkaan iska fur, nin kala guurso, laga yaabaa inaa ilmo kala dhashid. Ayaduna sidoo kale waxay dhihi jirtay, xaajigayga dad waxaa jira hal uusan Ilaahay dhex dhigin, hadduu Ilaahay hashaan gabarna dhex dhigay, ani asagu waa isugu qanacsannahay, mana rabo in aan gurigayga burburiyo. Hooyo iyo aabe saa gacanta isku haysto aad isku jecel ayaa gabadhan Fardowso ah dhalay. Wuxuu waqtigii waayuhu isguraba, Fardowso waa ay soo weynaatay ilaa ay heerkii dugsi sare ayay soo gaartay. Iskoolka waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxay ka geli jirtay kaalinta koowaad. Ilaahay qadarkiisna ma aysan noqon ilmaha guriga looga shaqeeyo, yacni kibir iyo dalacsiin lagu koriyay oo yacni waxbarashada ku xun ma aysan noqonin. Ayadu bilcagsi tamaaman ayay Fardowso ahayd. Waxbarashadeeda aad ay juhdi u geli jirtay, kaalimaha koowaad ayayna iskoolka ka geli jirtay. Kabacdi markii ay ka baxday dugsigii dhexe oo dugsigii sare u baastay, dabcan dugsiga dhexe waa uu ka dhib badan yahay dugsiga sare, waxay ka cabsan jirtay in waxbarashadeeda ay nusqaanto. Laakiin aabaheed wuxuu u suubi jiray dhiirigelin. Wuxuu dhihi jiray, dugsi sare haddaa ka baxdid adigoo sidaadii kaalinta u galaayo, wax alaale iyo wixii ay iga dalbatidaan kuu suubinaa. Taasna waxay sabab u noqotay habeen iyo maalin gabadhii inay buugga ku foorarto, wax aqriso, juhdi badan bixiso. Kabacdina aabaheed wuxuu ku yiri, maalinkaa dugsiga sare ka qalin jabisid waxaan ku wadi doonaa dalxiis wadanka aad jeceshahay. Ugu dambeyntiina waqtigu waayuhu waxay socdaan, waxay dadaashaba waqtigeedii iyo juhdi weyn ay waxbarashadii gelisaba, sidii aabaheed uu jeclaa kaalintii koowaad ayay gashay. Halkaasna waxay ku soo dhammaysay dugsigeedii sare. Kabacdi waxay isku diyaariyeen safarkii aabaheed uu u ballanqaaday oo ahaa in uu gey doono isla wadanka gudihiisa meelaha ay jeceshahay. Gabadhaana waxay kasoo jeedaa wadanka Masar. Kabacdi waxaa dhacday safarkii ayagoo ku guda jiro, waa ay soo dalxiiseen, meelo badan oo dalxiisay aadeen, waqti qurux badan ay soo qaateen. Ugu dambeyntiina waa ay soo noqdeen. Soo noqodkii ay soo noqonayeen, Ayaa baabuurkoodii iyo baabuur kale uu isku dhacay. Isla markiina shil aad halis u ahoo daran ayay familkii Fardowso galeen. Isla markii isbitaalaa la dhigay, qadarullaahu hooyadeed iyo aabaheed waa ay geeriyoodeen. Ayadana waxay indhaha ku kala qaaday familkeedii oo hareeraha ka taagan. Kabacdi waxaa dhacday in gurigii gabadhii muddo markay isbitaalkii ku jirtay in gurigii lagu soo celiyey. Waxaana u bilaabatay murug, li'ano waxaa loo sheegay hooyadeed iyo aabaheedba inay geeriyoodeen. Waxay gashay xaalad aada u murug badan, laakiin murugtaa waxaa uga sii darneed markii ay geeridii aabaheed iyo hooyadeed baryo ka soo wareegatay oo ay gurigii hooyadeed iyo aabaheed ay ka dhinteen ay ku nooshahay, ayaa waxaa u imaaday adeeradeed, ilmo adeeradeed oo saf u soo galay dhaxalkii. Waxaa lagu yidhi, maadaama uusan walaalkeen wiilal dhalin, maadaama walaasheen ay wiilal dhalin, dhaxalka waa in la kala qaybsadaa. Waxay ku tiri, bangiyada lacagta ku jira qaata, wax alaale waxaa rabtiin qaata, maxaa la dhahaaye, ganacsi wuxuu ku jira qaata, laakiin gurigan hooyaday iyo aabbahay ayaan ka dugaashadaa ee gurigan ha iga qaadanina. Waxaa lagu yidhi, warkaas iska ilow, dhaxalka sida uu yahay aa loo kala qaybina. Ugu dambeyntiina gabadhii waxaa ku soo aada lacag yar oo markaasi sidaa aana u badnayn. Waxay meeshaasi ka karaahsatay oo ay aada u nacday wax famil la dhahaba, hadday noqoto dhinaca hooyadeed kuwa ka soo jeeda, hadday noqoto dhinaca aabaheed kuwa ka soo jeeda, li'anoo geeridii hooyadeed iyo aabaheed oo aysan 40 maalin xataa ka soo wareegan ay dhaxal u soo fadhiisteen. Gurigii ay ku barbaartay ay ku kortana waa laga baxsaday oo waa la beeciyey. Lacag yar oo aan sidaa macno u lahayna Fardowso waa ay ku soo aaday. Kabacdi waxay go'aansatay in aysan walaa eeda raadsan, walaa abti raadsan, walaa adeer raadsan, walaa faamilkeedu wax ku saabsan dhanba ay raadsan. Naceeb waxay u qaaday xadkabax ah dadkii ay ka dhalatay, maadaama aysan garab istaagin xilligii ay ahayd, xilligii ay u baahneed in la garab istaago. Adigu muddo kadib gabadhii magaaladii ay deganeedoo dhan waa ay isaga tagtay. Waxay aaday magaalo kale, waxayna aaday hoteel si ay markaasi bal into u degto, ay murugta iyo yacni maadaama geeridii hooyadeed iyo aabaheed ay weli ka dhex qaylinayso, inay bal murugta halkaa isaga baabi'do. Baryo markii ay meeshii deganeed ayaa waxaa dhacday inay ku fakartay in aysan hoteel sii deganaa karin, in lacagtu marba marka ka sii dambeysa ay sii dhammaanayso, ilaan waa lacag la cunaaye. Waxay go'aansatay Fardowso in ay guri kiraysato. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay tagtay mid ka mid ah xafiisyada guryaha laga kiraysto. Waxay la wadaagtay in ay rabto guri markaasi ay keligeed degto. Sidoo kalena ninkii xafiiska joogay Fardowso, haa hooyo Fardowso, wuxuu indhaheeda ka akhristay in murug badan ay gabadhan ka muuqato. Waa uu su'aalay, waxayna uga sheekaysay qisadeeda bilow ilaa iyo dhammaad. Wuxuu ku yidhi, gabadhaydiiya i dhegayso, haddii famil uusan kaa dambeyn, haddii shaqo aadan haysanin, talo waxaan ku siinayaa, waxaa jira guryo gabdhan lala dego. Haddii keligaa aa hadda guri kiraysatid, waxaa laga yaabaa inaadan awoodin, bil walba lacagaa lagaa rabaa, shaqo ma haysatid. Waxay tiri, nacam, shaqo ma haysti, lacagta yar ee bangiga iigu jirtana oo dhaxalka iiga soo aadana lacag ilaa xaddin maa isii hay doonta inay taa u malaymaayo. Wuxuu ku yidhi marka, gabdho waxaan kuu geynayaa shaqaysto oo dad muxtaramiin ah oo akhlaaq aan ku ogahay oo maxaa la dhahaa, haa hooyo, gabdhahaas ayaa la degaysaa, waxaa dhiibanaysaa lacag yar aa kugu soo aadaydo, taasna waxay kuu fududaynee, sugooy kaamiradaha gelin, taasna waxay kuu fududaynee in inta aa shaqada ka raadsanaysid oo noloshaada aa ka dabaranaysid in aa gurigaas ku sii noolaatid. War fiican waayee tiri. Wuxuu u geeyey saddex gabdhood oo markaasi shaqaysta oo ayagana famil aanan haysan oo guri hal shaqo degan. Gabdhihii wuxuu yidhi, gabadhaanaa idiin wadaa, gurigay dhinac ka degee, lacagteeda dhinaceeday ka dhiibanee, waa gabar masaakiina, famil halkan uma joogo, waxaan rabaa inaad soo dhaweysiin. Waayahayay dhaheen. Gabdhahaana isla adeerkan ayaa guriga dejiye. Gabadhii Fardowso aheed waa ay soo dhaweeyeen gabdhihii. Waxay arkeen inay aad u murugsan tahay oo gabadhaan murug ay ka muuqato. Waa ay wareysteen taariikh nololeedkeedii bilaaw ilaa iyo dhammaad.
Ay uga sheekeyde. Kabacdi waa ay la murugoodeen, waxay ku dhaheen idhegeyso, annaga waa aan shaqaysanaa, waxaan ka shaqaynaa hoteel halkaas ku yaalo, qaarkeen musqulahaan dhaqnaa, qaarkeen nadaafad qolalka iyo sariiraha inaan gogolno iyo adigu nadaafad qaab ah aan ku shaqaynaa, qaarna alaabtay dhaqaan, saddexdeena shaqadeenna waa saas. Ee Fardowsoy ma shaqaysane? Gabadhan waxay ahayd gabar lasoo dalacsiiyey oo shaqaale gurigooda uu ka shaqay jiray oo hooyadeed iyo aabaheedba weligeed aysan dhihin bakeeriganba soo dhaqo. Ogow, mararka qaar duruuftu maalin unbay ku anfacaysaaye. Mayay tiri, animaa musqulo dhaqaa, animaa shaqadaas qabanaa? May. Waxay dhaheen hadda shala qofkii aa ahayd walaalay maanta ma tihid, anigu shaqada noocaasa kama shaqay karo ee walaalayaalow alla macakum. Ayaa waxaa dhacday subax walba inay gabdhihii shaqadii aadaan. Waa ay fakarta markii dambe, waxay tiri faan ma jiro haddii ay duruuf imaato. Fardowsooy, waa inaad fakartid oo aqligaa ka shaqaysiisid oo aad shaqaysatid. Calina kuuma maqna, ceelna kuuma qodna, hooyo iyo aabbo maanta hanti ku sii haayana kuuma joogaan, dadkii dadkuu xigayna waa yaga sidaa kugu noqdo, mas kugu noqdayo, xataa hantidii waalidkaa kaa qaate. Marka shaqadan fursad waaye, shaqayso. Kabacdiiyo gabdhihii maalin la hadashe, waxay dhahday waa aan idiin raacaa shaqada, ninka meesha mas-uulka ka ah ii geeya. Waayahayay dhaheen. Maalin maalmaha kamida waa ay wadeen, waxay u geeyeen qofkii meesha mas-uulka ka ahaa. Waxaa lagu yiri hadda shaqada bannaan waa u nadaafad, musqulaha in la dhaqo, alaabta in la dhaqo, qolalka in la nadiifiyo. Haddii aad diyaar u tahay, ahlan wasahlan. Raalli iyo nusaan ka ahay tiri. Halkii ayaa Fardowso waxay shaqo ka bilowday hoteelkii. Muddo markii ay shaqaynaysa, u fiirso dadku sida ay u kara karti badan yihiin oo u firfircoon yihiin, ayaa waxaa dhacday muddo markii ka shaqaynaysay, gabar qeybta istiqbaalka ama qeybta dadka qaabisha ka shaqayn jirtay ayaa waxay u baahatay in ay bil maqnaato. Gabadhii hadday u baahatay, ninkii hoteelka waaweynka ka ahaayee ugu sarreeyey ayaa wuxuu u baahday shaqaalo, qof dadkii qaabilo. Kabacdi ayuu gabdhihii wuxuu ku yiri haddii aad ku ogtihiin gabar meel oo shaqada hiblaayo geli karta, ii keena. Kabacdi waxaa soo booda Fardowso, waxay tiri ninyahow, shaqadan anigaa geli karo ee aniga maa isiisid? Wuxuu dhahay dhegeyso, shaqadan musqul la dhaqa iyo dhul la nadiifiyo iyo ma ahan, waxaa loo baahan yahay dhoola cadeyn, dadka in weji furan lagu soo dhaweeyo, dad luuqado kala duwan ku hadlaayo aa imaanayo, in luuqadahaas la yaqaano. Adi maxaa taqaan? Ani horta dugsaraan ka baxay tiri, jaamiciyad ma ihi, laakiin laba luuqadaan aqaan, Faransiiskana waa aqaanaa, Ingilishna waa aqaanaa, luuqada wadankana waa aqaan, saddex luuqadaan ku hadlaa. Wuxuu ka qaaday waraysi. Kabacdi gabadhan waaba qof actifad ah, ilaan waa gabar wax soo barataye, saddexda luuqad oo luuqadeedii hooyo ay saddex ku tahay ay sidii asagiyayba ka badidaaba. Wuxuu yidhi kheyr waaye, kow dheh, anigu shaqadan qof ii qabta lee rabay inta gabadhaas ay maqan tahee, iisoo fariiso. Fardowso shaqadii bil camal ayadoo ka shaqaynaysay ee isla markiiba waxay u dallacday in ay fadhiisato meeshii dadka lagu soo dhaweeyhay. Waxay noqotay gabar maxbuubad ah oo aada looga helo, oo qof walbo ajnabi ha noqdo, dalka dadka u dhasha ha noqdaan, aad ay ugu helaan. Gabar ida badan, qurux badan, soo dhaweyn fiican, akhlaaq fiican, maasha Allah ah. Kabacdi dadkii waxay bilaabeen in ninkii hoteelka iska lahaayee yani ugu sarreeyey in ay gabadhii u ammaanaan, maasha Allah, gabar akhlaaq badan oo kaala araga oo meesha waxaa soo fadhiisatay, wejiga dadka soo jiidanayso, dadkii dhan way jeclaadeen. Kabacdi mar alaale iyo markii bishii ay gabadhii maqnaanaysay ay shaqaynaysay ayaa Ilaahay qadarkiisa ninkiina gabadhii uu la dhacay shaqadeeda, ayay gabadhii soo noqotay, booskeedii ayay gabadhii gashay. Hadda Fardowso intee u laabanee? Waxaa la yidhi kullu shay yarjicu ilaa asluhu. Waxay u laabanee musqul dhaqowgeedii iyo waxeedii. Ninkii laakiin hoteelka iska lahaa gabadhan aad ula dhacay oo shaqadeeda iyo maasha Allahu dhehe. Wuxuu yidhi Fardowsoy, horta booskan gabadhaanaa iska laheed, gabadhaana bilbasay fasax qaadate, aadaan ula cajibay sidaa u shaqaynaysid. Marka ha ku noqonin nadaafade, waxaa mas-uul u noqotaa oo kormeero u noqotaa gabdhaha nadaafadda ku shaqo leh ee hoteelka ka shaqeeyo, gruubka aa istaqaaniin. Hooyo raadi macaane, Guruubka adigu ayi nadaafad, saddexdan gabdhood keliya nadaafadda kama shaqeeyaan. Hoteelku waa hoteel weyn oo gabdho badana ka shaqeeyo. Gabdhaha nadaafadda dhan aa mas-uul u noqone, musqulaha kasoo jikime, qolalka kasoo jikime, laakiin adigu gacantaada wax nadaafada kuma qabanaysid. Aaday u faraxday. Kabacdi halkii ayay gabadhii shaqadii ka bilowday. Ayadoo sidii nadaafadii u kormeerto ayaa maalin maalmaha ka mid ah hoteelkii waxaa imaaday nin qaliij ka imaaday. Ninkaas wuxuu ahaa nin taajir bimacna alkelima ah. Markaasuu wuxuu u imaaday gabadhii meesha istiqbaalka joogtay, yacni soo dhaweynta, meesha dadka lagu soo dhaweeyo gabadhii joogtay. Wuxuu yidhi, fiiri, aawo gabadhii inta joogtay? Waxay tiri, gabadhii inta joogtay ma joogto, anaa shaqadan leh, anaa joogo. Kabacdi wuxuu yidhi, aawo maamulkii hoteelka? Waa loo tilmaamay, maamulkiiuu la kulmay, waa uu su-aalay. Wuxuu yidhi, nin yahow, gabar halkaa ka shaqey jirtay oo aada u soo dhaweyn u laheed aaway gabadhaas, maxaa ka rabtay uu dhahay. Wuxuu yidhi, nin yahow, xumaan ma wato, gabadhaas waa i cajabisay, waxaan ka rabaa guur, waxaan ahaa nin ganacsado ah, Ilaahay dhaqaale siiyey, qaliijkan ka soo jeedaa. Gabadhaas maalinkan safray oo wadankan ka tega Masar ilaa yoomina haada qalbigayga waa ay ka bixi la-dahay, ee gabadhii ii raadi. Waayahayuu dhahay, haddii aad tahay nin guur rabo, anigaa gabadha warkaaga keenaayo. Waayahayuu dhahay, sidii ku kala tageen. Kabacdi wuxuu u tagay Fardowso, ninkii hoteelka iska lahaa. Wuxuu yidhi, Fardowsooy, maanta nin ayaa noocaas iyo noocaas ah iga kaa soo dalbaday. Wuxuu yidhi, gabadhaas guuraan ka rabaa, waxaan jeclaa lahaa inay isoo dhaweyso, xumaan ma rabo, waqti lumis ma rabo. Waxay tidhi, dhegeyso, aniga geeridii hooyaday aabahay sanadba kama soo wareegane, animaa guur damici karo, anigu guur iyo afaarihiisa walaalo uma jeedi, ee ninkaas waxaad ku tiraa ha iga raali noqdo. Ninkii hadda waa qabar sidee suu usii socda, ninkii ayuu qabarkii rug ku siiye. Wuxuu yidhi, gabadhii waa ku diiday, gabadha waa gabar keligeed inta joogto, hooyadeed aabaheed waa dhinteen, xaaladaa ku furfuran, guur diyaar uma ihiyay tiri. Ninkii hoteelkiiyuu dego, wuxuu yidhi, geed dheer iyo geed gaaban waxaan u kori doonaa Fardowso saan ku heli lahaa. Waa nin taajira oo ganacsada ah oo nin dhalinyaraah oo qurux badanoo kaala araga. Fardowsa lilaahiya iska aheede. Waxaa dhacday markay shaqada ka baxdaba in ay arki jireen gabdhuhu ninkan oo gabadhan soo daba muraaqabaynayo oo kasoo daba socdo oo rabo meesha ay degan tahay inuu arko. Kabacdi waa ay su-aaleen gabdhihii, waxay dhaheen, ninkan Fardowso qaniga ahoo ku daba socdo waa ninkii shaxaadkana sii jiray, waa nin ganacsado ah, waa nin hoteelka in badan aan ku aragne, muxuu kuu daba socdaa? Lilaahiya iska aheeda. Waxay tiri, ninkan war ma ogidiino, guuruu iisoo bandhigtay oo guuruu iga rabaa. Gabdhihii naaguhu wax iskuma quuraan, soo ma ogdiin? Waxay bilaabeen inay dhahaan, nimanka oo tujaarada ah la iskuma aamino, waxaa laga yaabaa inuu rabo mustaqbalkaaga inuu ku dheelo, waxaa laga yaabaa inuu naa kala qabo, inuu ilmo kala leeyahay, inuu keliya rabo wadanka inuu kugu joogjoogo. Wuxuu yahaba aniga guur waa aan diida, guurna diyaar uma ihi, waana aan buriya ninkaase, warkiisa iska ilooba ay ku tiri. Kabacdi shaqadeeday aadaa, way kasoo baxdaa, gurigeeday gashaa, nolosheeda sidaasay ku wadataa. Ninkii qaliijiga markii uu arkay gabadhan inaysan u soo jeedin, jacayl intii uu u qabay in ka badan uuba usii qaadaba. Raggana gabari inay nacdo waxay ka xigaan geeri. Ninku gabadhii nacdo waaba ka daba dhintaaba, raggu waaba jecel yihiinba gabadha nacda. Wuxuu bilaabay gabadhii inuu ka daba socdo. Maalinuu fursad ku hele, wuxuu yidhi, gabaree, guuraan kaa rabaa, anigu ma ihi mustaqbal yacni nin ku dheelo, anigu ma ihi gabar ma aanan weynin, gabar caalanka ma aanan ka weynin, hanti Ilaahay waa isiiye, laakiin intaasoo gabara waxaan kaaga socda aa meesha iiga muuqato, akhlaaqdaadaa i cajabisay, edabtaadii, asluubtaadii, dhaqankaagii, deganaantaadaa i cajabisay, ee walaalay guurka iga aqbal. Waxay ku tiri, waa soo fakaraa, anaa jawaab kusoo sii doono. Fardowso isla markiiba laba ragcay dukatay, Ilaahay u xaajo sheegatay. Waxay tiri, Ilaahow hadduu ninkan kheyr ii yahana, Ilaahow Rabbiyow iwaafaji midkii sanad iyo dahri ii noqo lahaa, macnaha i garab istaagi lahaa, maadaama hooyaday aabahay ay dhinteen, ehelkaygina nuuca ay noqdeen oo qof i garab taagan aysan jirin, Ilaahow kii garab iyo gaashaan ii noqo lahaa hadduu yahay, Ilaahow iwaafaji. Kabacdi waxay dareenta farxad iyo reenreen iyo in ay guurkiisa raalli ka tahay. Kabacdi asaga jawaabuu sugaa.
Maalinay kulmeen waxay ku tiri, walaal waa kaa istiqaaraystay, waxaana ii soo baxday inaa kheyr ii tahay, waa aan ku soo dhaweynaa. Aaduu u farxe, wuxuu yidhi adduunka meeshaa rabtidaan ku dejinaa, nolosha nolosha ugu qurxoonaan ku gelinaa, hanti intaa rabtidaan ku siinaa. Idhegeysi tiri, walaalow anigu hanti doon ma ihi, anigu xoolahaaga uma socdo, shaksiyadaadaas unbaa i cajabisay oo inaan ku soo dhaweeyay sabab u noqotay. Walaalow macaanow, hantidaada xagga inta ii dhigtid Ilaahay iiga cabso, Ilaahay iiga xishoo, guur qurux badan haddaa rabtidna ahlan wasahlan, xumaan haddaa ila rabtidna haddaba iga fogow, anigu dhaqaala doon ma ihi. Wuxuu yidhi allah markaa i cajabinaysay walle waa ogaa inaan qof iimaan badan tahay, waa sababta qalbigayga aa ugu bixi weyday, waa sababta dumarka oo dhan adiga aan kaaga socday. Gabar walba oo aan la heshiiyo maxaa ii suubinee, maxaa ii sameynee, maxaa ii yeelee, dahab ma ii gadee, adduunyo unbay raadinayeen. Gabdhuhu waxay jeclaayeen lacagtayda, laakiin maanta waxaan helay gabar shakhsiyadayda jecel, aadaana kuugu faraxsanahay, nolosha nolosha ugu qurxoon inaan ku geliyaa balan igu ah, inaan ku ilaaliyaa balan igu ah, inaan kuu noqdo garab iyo gaashaan, hooyo iyo aabbe iyo saaxiib aa balan igu ah. Waa ogahay inay hooyadaa dhimatay, aabbahaa dhintay, wax walbana waa kuu noqon doonaa. Halkiiyay ballan ku galeen waa ayna kala tageen. Kabacdi markay xaafadii tagtay waxay u sheegtay gabdhihii asxaabteeda ahaa in ay ninkii guurka aqbashay. Gabdhihii mar alaale iyo markii ay tiri waa ka istiqaaraystay oo waa aqbalay, waxay dhaheen allaha kuu barakeeyo. Kadib maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii wuxuu Fardowso u keenay moobeel indha daraandar ah, wuxuu geeyey subermarket, wuxuu u soo adeegay cuntooyinka nooca kala duwan ee guriga ay u baahan tahay, wuxuu u soo iibiyey dhar, ayadoo weliba la idhegayso anigii adiga markaa marwadaada noqdo wax allaale iyo wixii aa isii karti isii, laakiin intaana xaaskaaga noqon walaalow lacagtaada ha isiin, anigu lacagtaada ma rabo mana u socdo lacagtaada, aniga ayaa kula jeclaadou yiri. Kida kidaa waa ku niyeystay, xaaskayga waa noqon doontaa, qariiban ayaan aniga adigu isguursanaynaa, tanna hadiyad waaye iga aqbal. Fardowso waxay gurigii ku laabatay moobeel indha daraandara ayadoo wadato, labiska labisba uu ka khatarsan yahay, ayadoo baca ku wadata, ayadoo inta loo soo adeegay yacni albaabkii loo soo garaacay gabdhihiioo intaanoo cunto noocyadooda kala duwan ah loo soo adeegay. Kabacdi war xaggee nimcadan kaaga timid? Ee ninkii qaliijiga ayaa intaanba isiiyey. Gabdhihii waa isququnjeeyeen. Gabadhan marka ninkan waxay ku tiri maalinka aan ani adigu aan isguursanayno aan shaqadayda ka tagaa, inta ka sokayso oo aan isla sii hadlayno, inta aan waalidka yani walaalahay kaaga gey doono adeeraday iyo waa ku qasbanahay, liano ani keligay isma dhiibi kari, adeeraday inaan u tago inaan iraahdo ninkaanaan wataa waa daruuri, oo yacni gobolkii aan kasoo jeeda aan aado, inta ka sokaysa shaqadaydaan sii wadanaa. Wuxuu ku yiri iinaso shaqada inta aa ka qaadanaysid anaa ku siinaa. Mayay tiri shaqadayda waa ku qanacsanahay waana aan rabaa. Waayahe habeenkaa markii ay gurigeedii u soo hoyatay saddexdii gabdhood ee ay la deganeed waxay bilaabeen inay isqunjiyaan. Alla midani nasiib badanaa, tani halkeebay honqorku leedahay, naamidani maxay ahayd, shalay waxay imaatay ayadoo shaqooyinka ka faanaydo, musqulihii ay ka shaqaynaysa waa laga dallacsiiye, shaqo aanan weligeen anagu ku fakarinay heshay, hadda anagiyay mas-uul noo tahay, kaaga sii darana taajiray heshe, annaga 30, 35, 37 aan kala jirnaa, wax saa noo soo fiirinayo oo guur naga damcaayo maba lahanba, musiibadan ayada keligeed saana looga dhex baxay intay nooga imaatay. Gabdhihii waxaa gashay xaasidnimo. Kabacdi gabadhii ninkii qaniga ahaa ee qaliijiga ahaa sida caadada ahba wuxuu ku arki jiray hoteelka. Maalinkii koowaad gabadhii ma joogto, maalin labaad ma joogto, maalin saddexaad ma joogto. Wuxuu is yiri amay nasaneho lacagihii adduunkii aa siisay ay hadda gadacad ugu jiifatay. 3 beri markii uu waayey uu taleefankeedii garaacay, wuxuu yiri taleefankii waa dansan yahay, wuu yaabay. Wuxuu is yiri ma ehelkeedii ay ku dhehayso waa aadaye aade, hadday aadayso waa israaci lahaydeen, way kuu sheegi lahayd siday wax u jiraan, war gabadhii xaggay ka baxday, gabadhii yaa dafay. Kabacdii ninkii hoteelka uu weydiiyey, wuxuu yiri dumarka shaqaalaha marka qaar way iska maqnaadaane, amay gabadhii xanuunsantao gurigeedii joogtaa. Gurigii uu ka raadiyey.
Saa gurigii hadduu ka raadiyey, gabdhihii waxay ku dhaheen subax subaxyada ka mid ee shaqa aada dib dambe looma arag. Ninkii khaliijiga ahaa gabadhan aad uu u jeclaaye wuxuu go'aansaday in uu gabadhii booliiska u ballaqo, uu yiraahdo gabadhaas guuraan ka rabay waana aan la ahay. Booliskii waxay ka soo raadiyeen halkii ay deganeed. Haddii la soo raadiyey, saddexdii gabdhaa laga qabtay. Subax subaxeeda ka mid ee iska baxda ay dhaheen, soo socdaa la yiri, meesha booliskaa la geeyey, gurigii baaris loo galay. Aasaa gurigii waxaa ka soo carfay daawooyinka wax lagu nadiifiyo zaa'id ah. Hadda waxaanu daawo waxay ku nadiifiyeen, raadiye raadiye, raad iyo dhiig iyo midna maleh. Ugu dambeyntii waxaa la arkay gabadhii intay qabteen fariisarka weyn oo qofka bini aadamka uu dhex geli karo inay meedkeedii geliyeen. Kadibaa la yiri sheega gabadha maxaa ku disheen, maxaa ku suubideen? Ilaan waxyaabaha maanka dooriyey gabadhii inta siiyeen oo mar walba cabitaan ugu daraan, oo nin mooryaan ah oo ay dhaheen tan waxay nagu noqotaan mid ayada mar walba naga hormarta, mid ayadu naga nasiib badan, ee maxaan ka suubinaa? Uu yiri muqaadaraadkaas ku daldala, ninku ha arka iyadoo sarqaansan, kabacdina ha naco. Laakiin muqaadaraadkii ah wuxuu sabab u noqday in gabadhii ay geeriyooto. Ayaga laakiin ma aysan la rabin inay geeriyoote, waxay la rabeen in ninka taajirka ah uu arko tanoo sarqaan ah. Ugu dambeyntiina meedkii meeshii markii laga helay, gabdhihii waa la xiray. Ninkii taajirka ahaana waxaa u bilaabatay baroor iyo ooyin. Bal arag in dumarku aysan waxba isku quurin, ayagiya afkooda bilaaw ilaa iyo dhammaad sheekadii laga dhuuxe. Gabadhii qisadeedu waa laysku keenay, kay u shaqaynaysaa la wareyste, odaygii guriga keenaa la wareyste, maxaa la dhahaa, gabdhihiyaa la wareyste, kii taajirka ahayaa la wareyste. Qisadeedii kulli waa laisku soo aruuriyey, waxayna noqotay qiso saameyn leh. Dumarku marka qaarkood, subxaan Allah, ilaahay nagama adeejiyo, wax iskuma quuraan. War qofkan hadduu taajir guursado, hadduu hormaro, hadduu nolosha ugu sarreyso galo, adigana taadaa ilaahay kuu qoro kuu qorsheeye, maxaa gabadha walaasha ah u quuri weyneeye? Ilaahay aan ka magangelaynaa. Waxay ahayd gabar karti badan, qurux badan, dadaal badan, kaala arag ah. Xanuun kastoo ku dhacay hooyadeed iyo aabaheed iyo ehelkeedii ay weysay, dhulka ma aysan seexan, inay labadeeda lugood ku istaagtay ay go'aansatay. Ugu dambeyntiina ninkaas khaliijiga ee hantida leh ee gabadhan jeclaaday darteed ayay nafsadeedii ku weysay. Dumarka waxaan ugala yaabe horta nin iskuma quuraan. Kii nin ahaa walay ka tahay inaysan isku quurin. Haddii gabar saaxiibadaa ah oo nin uu yiraahdo heblaayo raqamkeeda ii keen, wallaahi inay siiso hal iyo labo waa laga yaabaa, iyo intuu ilaahay wanaajiyey. Waxay leedahay anigu intayga tillaabsade wuxuu rabaa inaan saaxiibtay lambarkeeda siiyo. Way dhacdaa, waana aragne, waa soo aragne, macnaha wallaahi waa soo arke. Ku sii mayso ninkan qoftan uu rabo kida kida wuu soo helaa, maxaa wejiga isaga hadlayhe, suu aniga iiga tillaabsada ee baleeda calafkeeda inuusan ahayn maba ku fakaraysaba. Halkaasaan jeclaa qisadii Farduusa inaan kusoo gabagabeeyo. Gabdhaha waxaan leeyahay, haddii saaxiibadda aa ka nolol sarraysid iska ilaali. Waxaa laga yaabaa inay cadow kugu noqoto oo ay nolosha aa markaasi rabtid inaad geshid ama aa geli rabtid ay kuu quuri weyso. Ilaahayna nagama dhigo kuwa aanan walaalahood waxba u quurin, Alla nagama dhigo. Iimaanka Allah noo sugo. Qofka walaasheena ilaahay hadduu nolol qurux badan u qorayna, maasha Allah inaan u dhahna Allaha kaso. Wasalaamu calaykum. Hada muuqaalka intaan dhammayna, orodoo laabo muuqaalka laag iisoo saar. Waxaa noogu xigi doonta qisadii cajiibka aheyd, gabadhii ninkii aysan weligeed arag la aqal gashay. Salaamu calaykum.